Qaran dhismaayo qayrkiina dhaafa markuu dhowra ubadkiyo hooyada dhalayse.
Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo ah cisbitaalka ugu weyn Somaliland, ahna cisbitaal qaran oo u adeega dhammaan gobollada Somaliland iyo dalalka deriska, ayaa muddooyinkii u dambeeyey lagu soo kordhinayay adeegyo casri ah oo kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin qaybta gargaarka degdega ah ee cisbitaalka oo lagu soo kordhiyey adeeg gurmad ah oo bulshadu marka ay la kulmaan khataro caafimaad ay la soo hadlayaan lambarka gaaban ee 9922, iyada oo gaadiidka gurmadku ay deg deg ugu tegayaan hareeraha caasimadda Hargeysa. Waxaa kale oo cisbitaalka guud lagu soo kordhiyey qaybta bukaan socodka oo shaqayn jirtay gelinka hore ayaa iminka waxa ay bilowday inay gelinka dambena shaqayso saacadaha 4:30 galabnimo ilaa 8da fiidnimo. Qaybtan waxaa kuugu diyaara dhammaan dhakhaatiirta takhasusaadka kala duwan sida cudurrada guud, cudurrada dumarka iyo carruurta, lafaha, indhaha, shaybaadhka, ilkaha, maqaarka iyo dhammaan qaybaha kale ee bulshada loogu adeego.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dr. Cabdiraxmaan Cabdisamed Ibraahim, agaasime ku-xigeenka Hargeysa Grove Hospital. Maanta waxaan halkan ku iclaaminaynaa in adeega bukaan socodka oo markii hore keliya ta ku koobnaa gelinka hore, aanu iclaamin doono inuu adeegaasi furan yahay saacadda 4:30 galabnimo ilaa 8da habeennimo. Waxaa fadhiisan doona dhammaan dhakhaatiirta kala duwan ee Hargeysa Group Hospital oo ay ka mid yihiin dhakhaatiirta qaliinada guud, dhakhaatiirta caruurta, dhakhaatiirta hooyadiiyo dhallaanka, dhakhaatiirta xanuunada guud, dhakhaatiirta qaliimada maskaxda. Dhammaan adeegyadaasi maanta laga bilaabo waxa ay ku diyaar yihiin Hargeysa Group Hospital, waana markii ugu horeysay ee adeega lagu bixiyo Hargeysa Group Hospital. Sidoo kale waxaan dadka ogeysiineynaa in adeega degdega ah ama emergency-ga loo yaqaano ee ka horeeya in qof muxuu ahaayey xilliga aanu qofku soo gaadhin cusbitaalka uu adeegaasina diyaar u yahay. Dhakhaatiirtii, nursingkii iyo hablihii iyo ambulanskiiba ay diyaar ku yihiin. Qof kastaana uu soo dalban karo, uu soo qaraaci karo moobilada iyo nambarada loo diyaariyey, kaasoo wixii iminka ka dambeeya isaguna ku diyaara Hargeysa Group Hospital. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajayneynaa adeegyadaasi inay wax badan ka bedeli doonaan tayada iyo quality-ga muxuu ahaaye bukaanadeena. Waxaa kaloo ay adeegyadaasi, maadaama sababta ay ku yimaadeen inaan adeegyada u sameynaa, maadaama dadkeenu gelinka hore oo keliya ata Hargeysa Group Hospital uu u adeegayo dadka danyartaa, gelinka dambena ay ka xidhnaa, waxaanu soo kordhinay in adeegaasi uu gelinka dambena u furnaado dadkii danyartahaa ee u baahnaa inay yimaadaan iyo bulshadeenii kaleba inay gelinka dambe heli karayaan adeegyadaas oo dhammaystiran. Taasi waxay ka caawinaysaa in xitaa qofkii bukaanka ahaa ee u baahnaa jawaabta maalin halkuu ka sugayay imanka uu heli karayo si degdega, gelinkiisa dambena uu jawaabtiisii heli karayo. Taasi waxa ay fudaydinaysaa in bukaanadu ay waqti koobanna cusbitaalka loogu shaqeeyo, waqti koobanna jawaabahooda ku helaan, gelinkii dambe hadday u baahdaanna ay iman karayaan. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geesta kale, agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, Doctor Axmed Weli Daahir Hadi, ayaa sharaxaya qaybaha iminka la casriyeeyey ee sida tooska ah cisbitaalka uga shaqaynaya, iyada oo maamulka iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee Hargeysa ay bulshada u ballan qaadayaan inay ugu adeegayaan hufnaan, daacadnimo iyo waddaniyad ay ka muuqato qarannimo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan dadweynaha Somaliland degan, khaasatan gobolka Maroodi Jeex, waxaan ku bashaareynayaa in cusbitaalka guud ee Hargeysa Group Hospital, cusbitaalka caasimadda, inaanu insha Allahu tacaala furi doono adeeg awal baan qaban jirnay. Adeegaasi oo aanu mataqaana subaxa hore dadka bukaan socodka ah ayaa waxay yimaadaan subaxa hore ilaa iyo 1da, markaa laga yimaado 7dii marka ilaa gelinka hore. Marka waxaan ogaanay baahida dadku inay aada u badan tahay, bukaanadiiba oo tiro batay. Waxaanu mataqaanaa cusbitaalku inii diyaariyey oo idinku bushaareynayaa dhammaan inaad mataqaanaa adeegyadii subaxa la heli jiray in gelinka dambena aan u bedelnay, kaasoo ka bilaabmi doono maalinta Sabtiga ee soo socda.
Saacadahana waxay noqon doontaa 4:30 galabnimo ilaa iyo 8da habeennimo. Servicekaasoo runtii nooc walba leh ama adeegaasoo adeegyada dadweynuhu ay u baahan yihiin oo dhan leh, oo ay ka mid yihiin dhammaan cudurrada guud, ay ka mid yihiin cudurrada qaliimada ay kala duwan, ama ha noqdaan lafaha ama qaliimada guud kale ha noqdaan. Waxaa kale oo mataqaana daweynta mataqaanaaye maqaarka, ilkaha ama mataqaana ilkaha. Waxaa kale oo jira mataqaanaaye daaweynta dhalmada iyo hooyada iyo dhammaan adeegyada hadda la qabtay ee cusbitaalka ka howlgalo, sida mataqaanaa ultrasoundka, mashiinada mataqaana lagu baago uurjirta iyo mataqaanaa iyo wixii kale ee qalabahe markaa loo baahdo bukaan socodka looga baahan yahay ayaa insha Allahu tacaala aan idin diyaarinay. Waana runtii cusbitaalkii dowladda oo mataqaanaa fiican oo dadka badankooda loogu shaqeeyo adeeg aada u hooseeya oo fiican oo aan dadka aan dhib ku lahayn. Marka waxaan dadka ugu soo dhaweyn ku dhiirigelinayaa inay fursaddaa ka faa'iidaystaan. Shaybaadhadu way furan yihiin galab oo dhan, farmasigu waa furan yahay, adeegii oo dhan dhakhaatiirtii waa ay joogaan. Ciddii u baahata dhakhtarka in la dhigana, waararkii iyo mataqaana meelihii ay u baahnaayeen oo dhanna waa diyaar, oo islamarkaaba qofku waa la dhigayaa haddii wax lagu arko. Qofkii kalena mataqaana gurigiisiibuu ku noqonayaa isla markaaba, waana loo shaqeynaya haddii la yidhahdo. Marka maalin kasta marka laga reebo Jimcada, 6da maalmoodoo kaleba waxaan idin sheegaynaa inaanu hawshaa idin qabanay, aanu inagoo ka eegayna caafimaadka bulshada iyo baahida ay qabaan, annagoo ka jawaabayna maadaama subaxu aad dadku tiro badan yihiin in galabtiina laga faa'iidaysto. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bulshayahay dhammaantiin dhugta ereyadaydo igoo yaraadiyo nafaqada dhantaalani dhimashada inta u badan, dhimashada inta u badan waxa dhalisa weeye.